Runtii farxad bay ii tahay in maanta magaalada Boosaaso beryihii u dambeeyey howlaha ka socday iyo bandhigan golaha xukuumadda ee lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso. Dabcan waan uga mahad celinayaa madaxtooyada iyo wasaaradda qorsheynta oo ka soo shaqeeyay howlahan quruxda badan ee dadkooda ay la wadaagayaan. Waxaan sidoo kaleeto ugu mahad celinayaa dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso horumarkan ballaaran oo laga sheekeeyey qeybtii ay ka qaateen oo lafdhabarka ay ugu ahaayeen. Dabcan xukuumaddu waa xukuumaddii bulshadan ay dooratay, shaqada u dirsatay. Waxa la qabanayo waa baahidoodii, waxa qabanayeen iyagay ahayd. Annagu waxaan lahayn hagiddii iyo fududayntii howlaha socday. Muddadii hadda u dambeysay qorshayaal waaweyn oo dowladda Puntland ilaa aasaaskeeda u yaalay ayaa maalinba maalinta ka dambeysa lagu tiigsanayay. Runtii waxaan kusoo koobi karaa muddadii annaga hadda aan joognay saddex meelood oo aada muhiim ugu ahaa dowladda Puntland oo intii horeeto duruufuhu ayna masaamixi jireen ayaa xoog la saaray ama isbeddel laga sameeyey. Waxaa ugu muhiimsan dhinaca sharciyada, waad ogtihiin oo maxkamadda dastuuriga baa la dhisay. Dhinaca siyaasadda doorashooyinkii baa la aaday. Dhinaca dhaqaalaha kaabayaasha iyo waddooyinka oo aan laga shaqayn jirin baa laga shaqaynaya. Madaxdii hore inay moogaayeen ma aha, laakiin maraaxishaa kala duwanayd. Annagaa kusoo beeganay marxaladdaas oo runtii marxalad in la gudagalo ay dhib badan tahay oo ay dhici karto in dadku aysan aada ugu dhiiran marka la fiiriyo duruufaha ku xeeran, ama duruufaha dhaqaale ay u baahan yihiin ha noqoto, ama go'aanada siyaasadeed ay u baahan yihiin ha noqoto, ama go'aanada sharci ay u baahan yihiin ha noqoto. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa bartiyiqaan baruma korodho. Haddaan idhaahno meesheenaan joogaynaa, way adkaanaysaa meeshii aan u soconno inaan gaarno. Marka way u baahan tahay mararka qaarkood waxyaabo aan caqabad ahayn laakiin dadka caqabad ka dhigtaan in laga gudbo. Waan uga mahad celinayaa dadka reer Puntland in ay iyagoo isku duuban arrimahaas hortaagna ay ka gudbeen, meel fiicanna hadda ay wax marayaan. Waxaan si gaara magaalada Boosaaso uga mahad celinayaa iyadoo ahayd, marka laga tago saddexdii degmo hore, meeshii ugu horreysay laga daahfuray diiwaangelinta doorashooyinka ee hadda saddexda gobol ka soo idlaaday, kuwa kalena hadda ku socda. Waxay ahayd meel runtii habboonayd in ay ka bilaabato si inta kale ay ku daydaan, maadaama ay tahay meesha hooyada u ah Puntland, saldhiggana u ahayd. Waxaan is leeyahay maalmo adag baan soo marnay, duruufo kala duwan baan soo marnay. Mar dalka qax loogu yimid oo laga meelo kale laga soo qaxo, dadku xooggiisu deganaan jiray ha noqoto, mar la degayey, mar nabadgelyada lala dagaalamayey, mar dowlad dhiska uu bilow ahaa, maalinba marxalad ayaa la soo tiigsanayey. Boosaaso iyo Puntland inteeda kaleeto maalmo horumarku uu hooseeyey baa jirtay, laakiin nabadgelyadu ay fiicnayd. Waxaan joognaa iyadana maalmo horumarku uu fiican yahay, nabadgelyadu ay heysaysay. Waxa aasaaska ah waxa weeye waa inay wada socdaan dadku, waa inay nabad helaan, nololna helaan, isku xiran. Aladii adcamakum min juucin wa aamanahum min khawf, ma kala hari karaan. Ilaaha noogu mana sheegtay. Waxaan u baahannahay marka amnigan inaan ka shaqeyno, horumarka iyo noloshana inaan ka shaqeyno. Amniga haddaanan helin amni bulsho, amnigan ciidamada sugayaan waxba ma noqon karno. Amniga bulshadaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay bulshada oo dhan inay amniga ka qayb qaadato, in khilaafaadka iyo mashaakilaadka bulshada ka dhex imaanaya ay xalliyaan qeybaha kala duwan ee bulshada, heerarkooda kala duwan. Khilaafku markuu dhallinyarada dhexdooda joogo inay iyaga xalistaan baa la rabaa intaysan odayada gaarin. Odayadu intaysan gaarin, intaysan dowladda gaarin, inay odayadu xalliyaan baa la rabaa. Waa wax isku xiran.
Bulshada oo dhan wax walba, khilaaf walba waxaa la rabaa meesha uu markaas ka bilowda in aan ku damino, annagoo qaacidada guud oo ah inaan nabad iyo nolol iyo deganaansho aan ku noolaano qorshaheenu uu yahay. Dabcan horumarka ma aha wax fadiilo ah, waa wax waajib nagu ah inaan qabanno. Bini aadamka noloshiisa ayaa ah in uu horumar sameeyo oo maalinba meesha uu joogo meel ka fiican uu raadiyo. Laakiin waxaan annaga hadda ugu celcelinaynaa, waxaan nahay dowlad 30 sano burbursaneed oo ilowdayba waxyaabahaas. Nidaamkii dowladeed iyo dowladnimada wixii nalaga rabaaba mujtamaceenna ilaawo. Waxaa suuragal ah wax adiga waajib kugu ahaa in lagugu mahad celinayo. Dabcan in laysu mahad celiyo meesha waa ku jirtaa, laakiin waxyaabaha hadda la qabanayo waxyaabihii aasaasiga ahaa. Marka waxaan u baahan nahay in caqligeennu dib u soo noqdo, danaheenna aan garanno, waxyaabaha aasaasiga ee bulshadeenna u baahantahay aan ka wada shaqeyno. Runtii aniga 4-tii sano aan xafiiska joogay, dowladnimada aan u imid ay dadkeennu yaqaanaan iyo dowladnimada adduunku raadinaya iskumaba eka, ismana leh. Bulshadu waxa ay dowladda ka rabaan haddaan hadda inii sheego waad la yaabo lahayde. Maba ka rabaan wixii dowladnimada loo aasaasay. Dowladnimada waxaa loo aasaasay danta caamka inay ka shaqayso. Waxaa la rabaa inay nabadda ka shaqayso, waxaa la rabaa inay horumar ka shaqayso, jidad ka shaqayso, waxaa la rabaa dekedaha inay ka shaqayso, waxaa la rabaa adeega bulshada inay ka shaqayso, waxaa la rabaa qorshayaal iyo shuruuc iyo waxa inay ka shaqayso. Laakiin xafiisyada dowladda haddii la yimaado, waxaas waxaan ahayn baa lagu hayaa. Runta marka loo hadlo, waxaa iyadana aan xaqiiqo ah, dadka dowladda u shaqeeya naftirkeeda ayaa qeyb ka ah caqabadda dowladda in las dhaqaaqi la'da. Iyagii baaba xataa fahamsanayn mararka qaarkood waxay dowladda u shaqo qabanayaan. Waxaad arkaysaa guddoomiye degmo ama gobol ama mas-uul amni oo isaga amni darre ka shaqaynaya. Waa xaqiiqo jirta oo aan been ahayn. Anu kula yaabi maayo, maxaa yeelay dowladnimadii baaba la ilaaway muddo fara badan. In maskaxda dowladnimada soo noqoto oo dadku dowladnimada ay fahmaan oo shuruucda lagu dhaqmo waa shaqo runtii annaga dhanna wada sugaysa. Kan qabanayana uu ogaado, kan loo qabanayana uu ogaado. Waxaa taa ku kallifaya mujtamacii baaba ka dalbaya waxyaabahaas. Marar badanaa waxaa lagu celiyaa maxkamaduhu waa musuq maasuq, dadkii baaba laga kari la'yahay musuq maasuqa, oo iyagii baa ku tirtirsiinaya dadkii maaragtay maxkamadaha jooga inay sharci darro u xukumaan. Marka aafada jirta wax sahlan ma aha, in laga wada shaqeeyay rabtaa marka oo laga wada guntado. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye waxa saxda ah inaynu ku dhiiranno. Xaqiiqdu waa taas. Haddaan waxda saxdaa laga shaqayn oo waxa dhabta ah laga shaqayn, wax aan dhab ahayn oo xun baa laga shaqaynaya. Runtii dadka bulshada qaybaheeda kala duwan marka aada fiirisid, maxfalada markay ka hadlayaan wax fiican baa laga hadlaya, laakiin xaqiiqada shaqada la qabanayo isma leh iyo wax laga hadlayo. Waana mushkiladda hadda aan rabno inaan ka gudubno. Waxaan u baahannahay in qowlkeenna iyo ficilkeenna uu iswaafaqo, taasaa muhiim ah. Wixii aan sheegno inaan ka rumayno oo qabanno. Dabcan wax kastoo la qabanayo caqabad bay leeyihiin, duruufo caqabadeed oo mid bini aadan sameeyey iyo mid dabiiciyaaba kaa hor imaan kara. Dhaqaale yarada ay ugu muhiimsan tahay dalkan in wax la qabto. Waxa ugu weyn oo caqabadda ah waxa weeye dhaqaalihii lagu qaban lahaa dalkan lama soo saarin. Waa dal khayraad badan. Waxaa sax ah dhaqaalaha noo dihin marka la fiiriyo aqoonteenna iyo dhaqaalaha dhaqaalo lagu soo saaraya, dhaqaalaha aan soo haysanno ee wax soo saarka iskuma filna. Sida adduunyada kaleeto waxaana laga rabaa waxa aan ku filannahay oo ah nabadgelyada kala dambeynta inaan ka shaqeyno, dhaqaalaheenna siduu u soo baxana aan u furno maalgeliyaal caalami ah inay yimaadaan oo dhaqaalaheenna dihin ay soo saaraan si aan shaqooyin u helno. Qodobada hadda halka laga sheegay oo muhiimka ah oo guddoomiyaha rugta ganacsiga uu ka sheegay waxaa ka mid ah, beryahan waxaa dadku aada u fahmayaan in laga ganacsado ama wax la soo saaro dhinaca macdanta. Waa tallaabo fiican oo qurux badan oo wanaagsan, waana bogaadinayna. Laakiin ogaada, si cashwaa'iya bay ku socotaa iyo dadaal qof ah iyo dad aan qorsho dowladeed. Maxay saa u dhacday?
Waad ogtihiin duruufta meesha ay ku taallo oo laga qodayo iyo xaaladda ka jirta amni. Waxaan u baahannahay in la nidaamiyo. Waxaa ka mid a, waxaa ka horreeya dadkeennu xataa inay bartaan. Dadkeenna intaa ka dhulka ah laga munaafacadsado maba yaqaanaan. Mithaalka hadda ugu dambeeyey, deked baa la dhisayaa baa la yidhi, meel halkaana ciid laga soo qaadan lahaa, reer baa sheegto, ciiddeenna ha naga qaadin, dhagaxeenna ha naga qaadin. See dalkii u horumaraya marka? Soo mushkilo taagan maaha? Dhagax iyo ciid nin diiday madaha baa laga qodayaa u yeelaya. Waa hubaa nimankan raggaa hadda ku jiraa laga faa'iidaystay. Haddii ammaan ka jiri lahaa, dagaal badan baa ka dhici lahaa reeraha dhexdooda. Mushkiladeeda leedahay iyadana. Waxaan u baahannahay caqligeenna inaan wax ka bedelno. Dadka ugu badan ee horumarka caqabadda ku ah waa dadka ugu aqoonta badan oo reer magaalka ah oo ugu jaaha weyn. Xaqiiqda marka loo hadlo, maaha dadka masaakiinta ah ee magaalooyinka iyo miyigeenna jooga, ama dad siyaasiyiina ama dad dhaqaalaha ka shaqeeya ayaa kicinaya dadka. Marka laba mid un baa noo kala dooroon. Horta dowladda ama madaxweynaha ahaadaan ama wasiirra ahaadaan, waa wiilashiini, waa dadkii halka joogi jiray. Haddaad tidhaahdaa bacadkeenna aan wada fadhino, awal baa la fadhin jirna, waa iska fadhinayna, wax mushkilaa naguma hayso. Laba mid baa la kala dooranayaa: yaan la kala tegin, meesha hala fadhiisto, iyo waa inay dooranay wax noo qabtaa aan la xisaabtano. Labadaas mid baa horta la kala dooranaya. Afartii sano oo lasoo dhaafay qardajeex baan ku wadnay indha adeeg, waa iska kiindhaga tirnay. Xargufada iyo hadallada nagu dhacaayo ma dhibsanayn, maxaa yeele waa u bareernay inaan jiirno oo wax qabanno. Laakiin eed fara badan baa nagu dhacaysay, waan ognahay. Laakiin waxaan ogay waxaan u wadno inay ka fiican yihiin oo dadkeennii weeyo, dantooda inaan ka shaqaynayno. Anigu marka waayo aragnimo badan baan u leeyahay oo la yaabi maayo. 92-kii baan waddankan ku soo noqday, dadkii ugu horreeyey oo tacliinta hal ka sameeyey baan ahay. Wixii iga soo maraan ogahay. Waxaan ogahay dad hadda jahl oo magaalada jooga inay ciyaalkooda dheheen xataa wax lama baraayo. Waxaan anigu joogi jiray markii la dhihi jiray qashinka la qaadi maayo haddaan lacagnan la siin. Dhallinyaradan hadda ma ogaan u malaynaya. Iskuulka lama dhisaayo haddaan lacag la siin. Hadda weli tii baa taagan baa lagu yidhi. Kuwaa waxaa laigu yidhi markii registrationka la samaynayay, waxba qarin maayo, iskuulaadka halkaan kala hadlaya, iskuulkii iskuullaha lagu shaqaynayo yidhi, lacagna siiya yidhaahdeen. Hay'adaha dadkii waalay. War mashaariicda dadku leeyahay haddaad lacag ka raadisaan, horumarka aad malaynaysaan xaggee ka imaanaya? Waa dhib intaa jira oo la eg. Hadda halka waxaa la yidhi dadka haddaa cunto la siin xataa ma imaanayo. Shala xafladdii aan joogna qararab qababac, war maxaa dhacay? Cuntaa la siin, cuntada waaba saacadaha la joogaya, maxaa cuntada loo bixinaya? Gurigiisu ka soo quraacday, hadhowna qadada gurigiisu aadaya. Maxay tahay waxaan dhaqankan xun? Haddaan dhaqanka xun layska qaban, see rabnaa inaan u noolaano horta? Yaa aan waxay la tahay dhaqamada xunxun ee waktigii xumaa aan soo marnay ma iska dhex joognaayoo dhiiqadeenna aan dhex fadhinaa, mise waa ka gudubnaayo waxaan waa ka baxnaa? Dabcan caqliga saliimka in laga baxu sheegaya, waxaas aan dhex fadhino nin ku talinaayo male. Laakiin waxay la tahay ninba wuxuu isleeyahay kan kaleeto ha bilaabo, saan u qaatay fursaddan. Waxaa haysta dhallinyarada. Marka runtii dhallinyarada maalmo dhoweyd oo halka doodo ka socdeen oo doorashooyinkii shirar lagu qabanayo Boosaasaan meediyaha ka fiirsanayay. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa dadkii banaladaas ka hadlayay, dhallinyaradii doodahooda siday u fakerayaan. Isbeddel weynaana ii muuqda iyo rajo fiican. Waxaan u baahannahay rajadaas inaan ka rumayno, dhallinyarada fursad siino, aqoon-yahanka fursad siino, waxgaradka fursad siino. Boosaaso markii la dabco in la hadlo ama qof uu hadlaba, dad mucayana hadli jira oo kooban, soo saas maaha? Dadka voiceka fiican lama siin jirin fursado. Marka dhallinyaradii aqoon-yahanka cid intii ina yeerato ina siinaysa ma jirta. Idinkaa la rabaa inaad struggle samaysaan oo isu soo saartaan oo bannaanka timaadaan. Markaasaa waxaa la baranayaa qofka fiican oo markii la yimaadaba loo yeeraya. Hadda Boosaaso markay wax dhacaan baa afar nin oo aan aqaan baa intaa qaylinaysa, waxaas dooni mayno, yeeli mayno, halkaas iga dhahaan. Markay rabaan inay Carabta la hadlaan, af Carabiga kula hadlaan. Naxnu ka mashaakil baa meeshaan taagan. Bal nimankii DP World iyo Imaaraadka la hadli jiray maanta waxay qabanayaan ha arkaan horta, aan asgaranayno. Ani waxay la tahay Caqligii noocaas ahaa reer Boosaaso haddaysan bedelin, isbeddel nololeed ma arkayaan. Xaqiiq wey. Markii Boosaaso la yimid qaxi say meesha magaaladan ahayd waa arkayna. Soomaali oo dhan baa isugu timid, maalgelin oo dhan baa timid. Isbeddelkaa socda iskama imaaninee juhdi iyo wakhti baa ku baxay. In yar baa mar walba inta badan jiidaysa, waana dabiici, laakiin kan la jiidaayo hadduusan ogolayn in la jiido, dee inta yar wax ma wadi karto. Kolla haddaadan wax qabanayn, waxaa la rabaa cidda wax qabanaysa inaad taageertid oo gacan siisid oo isbeddelka qayb ka ahaatid. Magaaladan waxaa la yidhaahdaa ammaan ma ahaan jirin, inay noqon weydo waynu is ognahaye. Dadkii magaaladaa ka dhigay, dadkii baa dadka isku madoobeeyey, soo saas maaha? Dalalkii dhacaya soo annagu isma dili jirin? Yaa been baan u saari jirno, mid bay dhaba ka niyaana dila, waa xaqiiqadaa la ogaaday. Annagaa isu madoobeyn jirnay, afka isu duuban jirnay. Runta aan isu sheegno, ninka xunna aan iska qabanno, inta wanaagsanna aan gacan siino. Waxaan u baahannahay magaaladan sida ummadaha kale u nool yihiin u noolaano. Aniga madaxtooyada ilaa intaan soo mara aadaan u dhibsanaya, jidadkii o dhan baa xirmay, noloshii o dhanaa la adkeynaya, inaan dhaqdhaqaaqina igu kalifayaan. Marka dambe waxaan rabaa anoo dabiiciyo gaarigayga la socdo inaan imaado meeshaan u socdo. Maxaa waxaanoo shida ah loo gelayaa marka? Maxaa keenaya inaan kala baqno oo meel walba la xiro oo meel walba askari taagnaado? Waxaan u baahannahay inaan mar labaad si dhab ah social contract loo galo. Dalkan aan wada ilaashanno, waa naga badan yahay. Waa hubaa dadka yaryar ee mararka qaarkood nolol ka raadinaya silaca iyo rafaadka iyo buuqa wax ka fiican bay heli doonaan hadday nolosha furfuraan. Nolosha haddii la furo, isbeddel dhaqaalaa imaanaya, kobac nololeed baa imaanaya, ilbaxnimaa imaanaysa. Dadkeenni waad ogtihiinoo miyigii waa ka soo gurmayaan, magaalooyinkii waa inaan u diyaarinaa u baahanaa si ay ugu noolaadaan. Inaan u baahanaa tacliintii kobcinno, xarumihii caafimaadka kordhinno, waxyaabihii ay ku noolaan lahaa, meelahay ka shaqaysan lahaa inaan kordhinno. Runtii intii yaraydoo hadda dhaqdhaqaaqa iyo jidadka abuurmay, dadka ugu faraha badan ee ka shaqaynaya wiil yaroo dhallinyaro ah weeye, oo waxay sameeyeen mashaariic annago aan isleenaha waa la qaban karaaba aan islahayn. Wax tijaabiyey iyo wax weydiiyey maba aynaysan helin. Qofkuna hadduusan dalkiisa khibrad ku yeelan, dibad kastuu u baxo cid shaqo siinaysa male. Waxaa la weydiinaya khibrad maxaa leedahay? Dee ninaan weligiis shaqayn, shahaado kastuu haysta macno yeelan mayso. Laakiin hadduu qofku khibrad iyo meesha uu khibradda ku helana waa degaankiisa iyo dalkiisa. Marka anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rajaynayaa horumarka iyo dowladnimadu dad yar iyo koox yar ma qaban karto. In la wada qabtay u baahan tahay. In la ismucaarado oo la kala aragti duwanaado xataa dowlad dhiskay ka mid tahay. Waxaan u baahannahay oo adduunka wuxuu samaystay nidaam dadku aragtideeda meesha ku kala duwan yihiin meelahay ku keeni karaan, waa nidaamka xisbiyada badan, shuruucdeenna iyo dastuurkeennana ku taalla. Qofka mucaaradka markuu hadlo waxaad ogaanaysaa kan mucaaradka dhabta ah waxa uu ka hadlaayo saxda ah waxbaa ka qabanaysaa. Xukuumaddu cid kasta oo hadasha hay'ado u qaabilsan baa jira oo dhegaysata oo baarta oo qoraal ka samaysta. Wixii gar ah waxbaa laga qabtaa, wixii aan haddii iska hadal tiro ana waxa weeye dee macno ma yeesho. Laakiin midda ugu daran waxa weeye qofka raba inuu faldembiyeed horumarka ku hor istaajiyo, taas weeye meesha dhibaatadu ka imaanayso. Marka waxaan u baahannahay aragtiyaha kala duwan ha ku dhisnaadaan cilmi. Dalkeennu hadda wuxuu u baahan yahay marxalad adag buu maraya. Marxaladda dowlad dhisku wuxuu u baahan yahay midnimo iyo aragti midaysan. Aragti midaysan waa muhim. Aragti midaysanna ma imaan karta haddaan la wada hadal oo fagaarayaasha la ysugu soo bixin oo doodo aysan dhicin oo dhallinyarada laga hadalsiin oo odayaasha laga hadashiin oo la gar noqon dhaqsan. Ciddii xukuumaddan wax u qabto inta aan joogno bannaankaan taagannahay, noo gardhigto, waan iga garbaxaynahay. Xaqiiqtaas wey. Qofkii nagu sheega waxaasoo dembiga aad leedihiin waa qaadanaynaa, weliba kan annagana laga galo waa cafinayna, xaqiiqda marka loo hadlo. Laakiin dowladnimada aan wada ilaashanno, dowladnimada aan wada ilaashanno. Dadka waxaa ka dhexeeya waa dowladnimada, waxaa ka dhexeeya sharciga iyo nidaamkii kala dambaynta. Ninna nin uma shaqeeyo, qof qof u shaqeeya dalkan ma joogo. Qof walba isagaa ummaddiisa u shaqaynaya marka laga tago xuquuqda naftiisa uu helayo. Dowladnimadu ma aha meel laga shaqaysto.
Dowladnimada dad ka shaqaynaya waxa weeye waa xafiis la yidhahdo public office, xafiiska caamka ah, dadku u shaqeeya. Marka fahamkaasi waktina waa u baahan yahay, in laga hadlana waa u baahan yahay, inaan laga xishoonna waa u baahan yahay. Khaladaadkeenna inaan guryaha ku sheegno ma rabo, bannaanada inaan ka sheegnaan rabnaa. Dhaqanka ah waxeenna aan qarsanno wax shaqaynaya maaha. Waxay xun waxaa la rabaa fagaaraha in lala yimaado, bannaanka laysla soo baxo. Marmar baa la yidhahdaa waxaase ka hadlin, meediyaha ku maqla, media hana maqla, adduunkana ha taga hadduu rabo. Xaqiiqda waa sidaa. Maxaa yeele haddaan wax laisu sheegin, been baan isu sheegaynaa. Ya waktigeedhi baa la soo dhumay, halkaasaa la isugu yimid. Haddaan si saxa loo wada hadal, been in la isu sheegana ma habboon. Ana waxaan rajaynayaa magaalada Boosaaso waxay u baahan tahay amni bulshay u baahan tahay, amni ijtimaaci u baahan tahay. Dadku inay ka wada shaqeeyaan ammaanka, qofba qofka ku xigee waxalaynaya gacanta ha qabto. Uma baahanaysaan askar jidadka taagan. Xaqiiqda waa taas. Nabadgelyaa ku noolaanaysaan, saacaddaa rabtaa maraysaan. Inta hadda aan qabanayna waddadaasaa u marnay. Boosaaso isbeddel ku dhacay maalintaan imaanaynay waad ogtihiin oo 5ta galabnimaa xaroon jirteen. Haddana sida lay sheegay ilaa 1da habeennimaa socotaan. Maluuq walba askari taagan yahay ma taagna. Bulshadii un baan nidhi wada shaqeeya, wax wada qabsada oo tuhunka iska kala saara. Shaqadaasaan waxaan u baahannahay guddoonka gobolka iyo degmada iyo hay-adaha amniga inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada, oo amnigu uu noqdo amni la wada leeyahay, amni la kala leeyahay uusan noqon, aysan noqon qolo gaara oo amniga ka shaqaysa iyo qolo gaaroo laga shaqaynayo. Maxaa yeelay kulligeenna aan wada baahan. Askariga ruuxadiisa waa nasan lahaa, rafaad iyo siduu ku nool yahay, tuutahan iyo qorigan maalin walba uu sito waa uu ka nasan lahaa, xeryihiisu joogi lahaa. Marka waxaan u baahannahay shaqada noo wada taal inaan qabsanno, inaan u soo jeensanno meelaha ku harsan dadka xagjirka ah. Dabcan dad la hubo marka laga tago dad isqarinaya, dad la hubo oo rabo inay ummadda noloshooda cadow ku yihiin waa labada urur oo weliba gobolkan labadiisa buurood kala joogay ee Daacish iyo Al-Shabaab. Daacish iyo Al-Shabaab inta buuraha saaran ma ahana, inta magaalada ku jirto oo la shaqaysatana waa la yaqaanaa, saa ogaada. Waxaan rajaynayaa intaan kuwaa loo tegin, bal kuwa magaalooyinka jooga ha ka jooga. Xaqiiq baan idiin sheegaya, qorshaha amniga soo socda intaan buuraha aadin kuwa gudaha joogna horta raadsanayna. Marka hore inta gudaha joogtay la shaqaysa ha ka waantooda. Maxaa yeele nina laga yeeli maayo inuu ummaddan amnigeeda uu curaar ka dhigto, laga yeeli maayo, suuragalna ma aha. Waxaan u baahannahay amnigeennu inuu gorgortan gelin, nolosha dadkeennu inay gorgortan gelin, xorriyadda dadkeennu inay gorgortan gelin. Waa muhim. Hadday intaasi gorgortan galaan, bini aadamnimadeenna marka dambena gorgortan gelaysa iyo jiritaankeenna. Ogaada, waxaan u baahannahay inaanan gorgortan gelin dadnimadeenna iyo inaan dad Soomaaliyeed oo dalkan degan aan nahay, xorriyad inaan ku haysanno, karaamo inaan ku haysanno, waa inaan cidna gorgortan aynan kala gelin. Markaan gudaheenna dhisanno, waxaa iyadana qorshaha labaad uu yahay sidii dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo shuruuc saxa ku socota aan u heli lahayn. Waxaa muhim ah dadka reer Puntland mar labaad inaysan dhumin wixii ay kasbadeen. Professor Salwa warshaddii cusbadu ka sheekeynaya, maxaa ka dambeeyey? Haddii waa la furfuray, dadkii o dhanba waa la raray, Xamar iyo Koonfur baa la geeyey, dhaqaalihii dalka oo dhan waa la xaaqay. Yaa ka shaqaynaya marka? Haddaa nolol socotaa oo dib u soo noqosho iyo dib u kabasho socotaa. Mar labaad dadkeenna yaan la rari, waa muhim. Nin walba ciiddiisa iyo dhulkiisa haddaan ugu jirtaa. Soomaalinimadana iyo adduunka o dhanna saas waxa weye, qof walba meesha Ilaahay ku beera inuu ku noolaado, meesha kale uu rabana inuu aado ama dego. Dastuurku waa saas. Ninkii meel kale iska degaya isagay u taallaa, laakiin dadku waa inay duruuf ka kaxaysa degaanadiisa aysan imaan. Bal marka Soomaaliya la fiiriyo, Puntland waa meelaha ugu khayraadka badan. In dad naga tagaan maahane, dad u soo hijrooda inay yimaadaan baan rajaynayna oo khayraadka nala wadaaga. Macdanta ugu badan waxaa la filayaa inay gobolladan ku jirto. Xeebta ugu dheer 50% xeebta Soomaaliya leedahay Puntland bay ku taallaa. Dhulka Soomaaliya leeyahay 30% kala saddex meeloodoo meel dhulka halkaan ku yaallaa. Khayraadka ugu badan lama cabirin, laakiin waxaan rumaysnahay macdanta iyo batroolka Soomaaliya leedahay 60% wax ka badan dhulkaanu ku jira. Dhul la quuri kara maaha.
Dhul laga hijroon karana maaha. Wiilasheennuna badaha inay maraan sax maaha, dadkeennuna inay meelo kale aadaan maaha. Dadka waxaan u baahanaa inaan shaqooyin u abuurno, karaamo ay ku helaan. Cid kasta oo ajnabi iyo Soomaaliya dhulkaan imaanaysan inaan soo dhaweyna u baahannahay. Dhul aad u ballaaran baan haysanaa iyo dad kooban. Dad baynu u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga imaanaya hala soo dhoweeyo, hadduu maal gashanayo iyo hadduu degayo, hadduu ka shaqaysanayo. Waxaan rajaynayaa in dhaqankii lagu yaqaanay Boosaaso inay noqoto meel dadka oo dhan u siman yahay, dadka oo dhan ay ku wada noolaadaan. Puntland inteeda kaleeto ammaankeedu u hagaagsanaado, dadkeedu ay ku noolaadaan farxad iyo isjacayl iyo wada shaqayn iyo inay dowladdooda mar walba gacan siiyaan. Waxaan rajaynayaa waxyaabihii duruufihii burburku noo keenay inaan ka kabanno kana doogsanno, iyaynan mar walba ahaanin inaan ku taagnaano. Isbeddelka aan u hiilinno, horumarka aan gacan ka geysanno, wixii naga khaldan aan saxanno, waxa noo saxan aan ka wada shaqayno. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.